Qurbajoogta Soomaaliyeeday, waxaan qurbo soo galay anoo aad iyo aad u da'yar. Maantana waad aragtaan da'daydu heerka ay marayso. Haddaba maalintii aan qurbo soo galay maanan helin cid ila talisa. Ninbaa yiriyaa la yiri, maalintaan tabar haye tala ma haynin, maantoon tala hayana tabar ma hayo. Waa qisada aniga igu dhacday. Maantaas iyo maanta aad i aragtaan inta ka dhexaysa, waxaan daboolayay duruuf aan dhammaanayn ayaan islahaa dabool. Bal inaan daboolo iska daayo wayba kasii dartaba. Waxaan is arkay anoon naftaydii iloobay iyo mustaqbalkaygii, waxaan gacan ku hayana aanay jirinin ayaan indhaha kala qaaday. Laakiin maxay ii taraysaa? Waa aan ooyay albaabka iyo xere. Marka maantay waxaan hayaa talo, laakiin tabar ma hayo. Marka waxaan idin leeyahay, qurbajoogta Soomaaliyeeday, yaanay idinku marinina wadadan anigu maray. Wixii Ilaahay idinsoo geliyo gacantiina ha wada fidinaha, hana wada laabinina. Sababta ay tahay, haddaa wada fidisaan waxba idinkaga soo noqon mayaan. Haddaad wada laabtaanna dad xaq idinku lahay ayaad xaqoodii duudsiinaysiin. Marka waxaan idin leeyahay, gacantiina ha wada laabinina oo dadka waajibka idinka saaraya sida waalidkoo kale waajibaadkooda guta. Laakiin wax kale, baahiyaha ka jira waddankeenna cidina ma dabooli karto, bal wayba kasii darayaan. Waxaad arki doontaan idinkoon baahiyihii jirana ay sidoodii u taagan yihiin oy weliba kasii dareen, idinkana waqtigiina iyo waayihiinaba ay dhammaadeen. Haddaba qurba joogay, waa tala waayeel, talaan idiin hayaahe, usha dhexda ka qabta. Waana mahadsantihin.